Soo dhawaada saaxiibadayda qaaliga ahow. Saaxiibo badan ayaa waxay ii soo qorayaan, "Warniyow, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay fiidiyoyaashan? Maxay tahay Carabtan aad iska haysatid? Program kalama weydid. Soomaalida iyo Carabtu waa saaxiibo, Carabtu waana jeceshahay, waa kan, waa kuus." Kuwana waxay lahayd, "Niyahow, waa sax waxaad sheegaysid, Carabtu dadka Soomaalida way necab tahay." Annaga muhiimadda maaha inaan Carabta necbaano, laakiin waa inaan ogaano dadka Carabta ahu sida ay noo necab yihiin. Marka keep going, shaqo badan baad haysaa. So marka saaxiibadayda kuwa keep going yiri waa ku mahadsan yihiin, waana sii wadayaa. Balse kuwa i dhaliilay waxaan rabaa halkaan inaan ka tusa laba video keli. Adiga xitaa haddaada ku jirin kuwa i dhaliilaya, labadaa video daawo. Waxaan sheegaya ma runbaa mise waa sax? Videoga u horeeya aan shidno, bal dhegaha iyo indhaha markhaati noqonaya. Okay, u fiirsa videogan, waxaa cunsuriyad ka buuxda. Kan dambana waad arki doontaa.
Where from?
I'm from England.
Wiilkan wuxuu yiri, waxaa la weydiiyey halkee ka imaada. Wiilkan waa idiin sheegay, waa Soomaali, waad arki doontaan. Inteed ka imaada? "I'm from England," buu yiri. England uu ka imaada. Dadkii waddanka iska lahaa Ingiriiska ayaa u ogolaaday, sharci siiyey, yiri, "Adigu maanta waxaa tahay nin British," ku yiri, oo England ka imaaday. So asna sidii buu yiri aw Carab. Marka nin warka yaana faahfaahin gelina, videoga horta idiin shido.
بريطانيا.
بريطانيا.
والأصل من وين؟
أنا من الصومال.
من مغاديشو.
مقدشو، أيوة.
Fiiri, min ansal min weyn uu ku leeyahay. Maxaa ka qusay asalkiisa? Xageed ka imaaduu yiri? Ingiriiska. Isaga dadka Ingiriiska ma dad u tirsan ba? Ingiriis baan hay buu yiri. Intee ka imaadaa leeyahay? Ingiriis aan. War asalkaaga noo sheegu taagan yahay. Asalkaaga noo sheeg, meeshaad ka imaaday. Macnaha Ingiriiska dhan u diidan yahay inuu Ingiriis sheegto qofkaas. Wiilka Soomaalida u diidan yahay. Ninka haddaba diidaya waxaas waa nin socialist ah oo baraha bulshada ku jiro, oo ninka dadka bini'aadamka dadka uga caqli roon ah, oo maanta xaaladda iyo wacyiga meesha maraya og. Ninkaas u hadlaya, maxaa u malaynaya kuwa caamada ah guryaha ku jira? Maxaa u malaynaya? Ya si fiican u dhegeyso tokadan, wax sheekaa ma gelinaya, waa kuu shidaya videoga dhammaan, bilow ilaa dhammaan waa kuu shidaa, si fiican u dhegeyso.
Where from?
I'm from England.
بريطانيا.
بريطانيا.
والأصل من وين؟
أنا من الصومال.
من مغاديشو.
مقدشو، أيوة.
أهلا بجميع البلدان في المملكة العربية السعودية.
أهلا. أيوة.
اليوم شرفنا من بريطانيا والأصل صومالي في المملكة العربية السعودية، ويوم الجمعة طالع من المسجد صلاة الجمعة.
أيوة.
ما شاء الله تبارك الله. هذه هدايا لك ولأخوياك.
الله يسلمك، الله يعطيك.
هذه هدايا لك. أما لك عندنا أنت الهدية الخاصة من تراث المملكة العربية السعودية، gift.
آه، شكرا.
هو يحب الكلمة هذه، gift.
Fiiri, waxa uu wiilka u siinaya giftiga waa wax xaaraan ah waay. Waa wax bahal lagu buufiyo shiishada, dadka cab ay ku buufiyaan, oo lagu buufiyo dhuxusha shiishada ayaa lagu buufiyaa, lagu nooleeyaa. Macnaha ma aha wax khayr lagu xusiinayo, bahal saan loo buufinayo waay, saana loo buufinaya, saana leeyahay. Warada ma fahante? Marka waa wax cajiib ah. Wiilka wuxuu yidhi, "Xageed ka imaaday?" Ingiriis yidhi. Inuu ninkan Ingiriis sheegto, dadkii Ingiriiska oo caddaanka ahaa baa ku aqbalay. Dadkii cadcadaa Ingiriiska ah oo Ingiriiska iska lahaa ayaa aqbalay oo siiyey baasboorkoodu, yidhi, "Annagaad naga mid tahay." Iyagii aqbalay. Isagoo Sacuudiga oo 10,000 oo kilomitir u jirana wuxuu leeyahay, "War originalkaaga noo sheeg, meeshaad ka imaaduu leeyahay. Ya haddaba ma dadka dhan ula dhaqmaa ninkan sidaan? May, olama dhaqdo. Waxaan kuu shidayaa dad kaleeto uu la kulmay, hal dad oo kaleeto. Wiilkan Soomaaliga videogiisa intaana ku reebayna ma sii wadayno, maxaa yeelay markas dambeysa waxaan arkaynaa waxyaaba aan la dhegeysan karin. Aanu gudubna video uu dad kale la kulmayo iyo sidoo dadka kale u leefleefayo. Wiilkan Soomaaligana cunsureed, "War adiga Ingiriis ma tiide, xaggee asalkaa ka imaaduu leeyahay? Asalkaaga ii sheeg." Aan fiirina dadkan.
Where from?
USA.
أهلا بالشعب الأمريكي في المملكة العربية السعودية.
Yes. نعم.
الشعب الأمريكي ضيوفنا وغالين علينا، وهذا اليوم gift.
Wuxuu yidhi shacabka Maraykanku qaali bay nagu yihiin. Of course qaali bay dadka dhan ku yihiin, qaali bay nagu yihiin. Macnaha ninkan markuu yidhi American ka imaan, muusa dhihin dee adigu ma gadaalka gaar baa ta mise Americanka horaa ta, muusa dhihin, moogtahay, farahaas ma gelayo.
Maxaa yeele uma baahnaba dee afaarahaas inuu galo, ma geli karaba afaarahaas. Boqorkoodii baa saa u gariirayay, boqorkoodii baa markuu tago meesha saa u gariirayay. Markan ma waxaas u geli karaa? Marka muhiimadda waxay tahay, wiilka Soomaaliga markuu yiri waddanka ka imaad Ingiriis baan, hadduu yiri inuu halkaa uga helay inuu sidiis ku qaato, maxaa yeelay dadka Ingiriiska ah baa wiilka Soomaaliga sidiisa ku qaatay oo Ingiriis ka dhigay. Asaga inuu farfareeyo lama rabin. Ya macnaha waxaan ku haystaa ninkan waxaa waaye waa cunsuriyadda dadka u kala saaraya, kuwana sidoodu ku leefleefaa, kuwana inuu leefleefo iska dhaafe, isagii baa dadka saaraya oo wuxuu leeyahay xageed ka imaaday, asalkaaga uma eka waddankaas. Video ka horreeya oo ah waxaa nin China yar Japanese weg Maraykan baan ka imaaday yiri. War Maraykanka maad imaanay, wax sheeg yiri, Maraykankee waaye aad ka imaaday? Aan fiirino videogan sida ula leefiyo dadka, aan fiirino sida ula leefiyo.
Where from?
USA.
أهلا بالشعب الأمريكي.
Yes.
في المملكة العربية السعودية.
نعم.
الشعب الأمريكي ضيوفنا وغالين علينا. وهذا اليوم gift.
Yeah.
وطن عظيم ويستاهل. نعم، مرحبا مرحبا وسهلا. هلا والله وسهلا.
Oh my God.
نعم، يستاهلون.
Yeah.
وهذه
Wow.
وهذه gift.
Yeah. This is my sister. This is my sister gift. Yeah. Welcome. Welcome, welcome, welcome.
هذه مميزة.
ها.
بنعطيها طال عمرك. هذا gift. هذا gift.
Take sister. Take mother.
مميزة هذه.
Yeah.
وهذا gift.
Yeah. That's nice.
وطن عظيم.
نعم.
يستاهل.
نعم.
وضيوف عظماء.
وشعب كريم.
نعم.
بقيادة سيدي.
Siday u leleefayaan maamadii weyneyd, waxay siiyaan alaab, ninkii waxay u saareen korka wax yaa ninkii warankaagu galo yaa weedhaaduna gashaa baa layidhi. Wiilka maskiinka oo Soomaaliga waxay ku haystaan adi kala sheeg. War Soomaali mateed yaa tahay? Brrr, waxaan maqli jiray dameerta hooyada iskaleyn dabada uga nuugtaa. Haddaan ciddaas qac ka siin lahayn, qacse haddaan ka siin lahayn, dadkeenna meeshay ku arkaan hadday dhahaan geedaanna haa geeda soo dhawaada iska ilaayo. Marka ninkan waxaa weeyaan haddaa geshid meesha wax kusoo gudbiyo, qof kasta oo ka dareemo xoogaa inuu madow yahay, qof kasta oo ka dareemo inuu xoogaa madow yahay, waxa weeye uma ogolaanaya. Qof kasta oo ka dareemo inuu madow yahay wuu daba dhiganayaa. Qof kasta uu ka dareemana inuu cad yahayna waa leefleefaya. Haa, inuu leefleefo ma diidin, ha leefleefo dadka, laakiin dee dadka madowgaana faraha ka qaado. Hadday dhahaan Maraykan ka imaan, dee maaha inuu masayro, maaha inuu dhaho niyow see Maraykanka macquul maaha. Maxaa yeelay dee meeshuu ku koray waddankiisa lagama ogolo qofna, Sacuudi bisaa laga ogolyahay. Waxaa jira generationa badan dad la noolaa jira oo xuquuq u diideen. Haddaan maanta dhan fiidiyaashan soo aruurinayna dadka madowga ku nool Sacuudiga sida loola dhaqmo, waxaa arkay wareeg qof la dharbaaxyeynayo oo booliskiina ag taagan yahay oo booliskuusa waxba dhihi karin, kama qabanayo, la dharbaaxyeynayo. Maxaa yeelay xuquuq waddanka kuma leh, sharciga uma sinna isagii qofka meesha jooga uma sinna sharciga ya. Marka weli waxaan ku jirnaa maanta isbuucyada waxaan ku jirnaa inaan dadkeena dhiirigelino oo niraahno niyahow ileen qofka dadka injecel iyo dadka neceb kala barta, realitygana ku noolaada, iska daaya maaragtay casharadan beenta iyo filimada beenta shidanaysaan ee arka xaqiiqada, arka xaqiiqadana barta. Ninna waxbuu idin siinayaa, ninna dadkii wax idin siiyey buu ku haystaa, wuxuu leeyahay adiga matid wax sheeg, kumana ogola wixiisii. Ummad kale haddaa wax kasoo heshayna waa kugu haystaa. Hadda waa kana carabkan Sacuudigan, Sacuudina kuma ogola inaad noqotid. Haddii ummado kale kusoo dhaweeyeen ood kamid noqotay oo kusoo dhaweeyeen oo ayaga kamid noqotayna waa kugu haystaa, originalkaaga sheegu kuleeyahay, meeluu kaaga haraya ma leh, adduun iyo aakhira waa kudaba socdaa. So videoga haddaad halkaa la soo gaartay, please subscribe saar YouTube channelkayga. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.